Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa TV-ga caalamiga ee Somali Cable. Kusoo dhawaada wareysi gaara oo aan la yeelanayna Ambassador Cabaas Cali Nuur oo ka tirsan siyaasiyiinta kasoo jeeda Koonfur Galbeed, isla markaana maanta markaasi wareysi gaar aan la yeelanayno. Ambassador, marka hore kusoo dhawaad Somali Cable, waana kaaga mahad celinayna sida aad nooga aqbashay inaan wareysi kula yeelano.
Waa mahadsan tahay, wariye Axmed. Sharaf iyo karaame ii tahay. Somali Cablena waa ku dhowahay, aada waa mahadsan tahay.
Ambassador, dhawaanahan dagaalo ayaa ka socday gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanka ama degmada Qoryoole ee Facaweyn. Arrinkaas ka siyaasi kasoo jeeda si gaar ah Koonfur Galbeed, weliba si gaar haddaan usii magacaabo Shabeellada Hoose ama degmada Qoryooley, arrinkaas sidee u aragtaan? Muxuu salka ku hayaa dagaalkan?
Waa mahadsan tahay. Arrinta waa laba qaybood, ismana saarno, waa kala qaadi doonaa hadduu Ilaah idmo. Ugu horeyn waxaan baaq u dirayaa walaalaha ku dagaalamaya deegaanka Qoryooley, Gare iyo Jidde. Hadda magac ahaan inaan taabanan oo ku qasbannayo labada qabiil is haysto waa labadaas. Marka xulufaysi siyaasadeedna waa jiraa. Dagaalkaas xulufo waxaa la ah Jiddo, niman la yidhaahdo Biimaal baa xulufo la ah, iyo Garo qeyba iyo Biimaal iyo Jiddo qeyba baa horta Qoryooley ku dagaalamaya. Qoryooley dagaalkeeda wax maanta iyo shalay bilowda ma wax soo noqnoqday, waa in muddo ah socday. Qoryooley dagaalkeeda waa dagaal siyaasadeed. Wuxuu la mid yahay dagaalka Afgoye ka dhacay, wuxuu la mid yahay dagaalka ka socdo hadda ka socdo isku hayaan nimankan ii sheeg Xariin iyo isku hayaan Laysaan. Dagaalka ka socdo maxaa la oran jiray, ii sheeg, Wallaweyn, Xariin iyo aan dhehe isku Bardaale maya, kan Bardaale waxaa isku haya Xariin iyo waxaa isku haya iyo Laysaan.
Bardaale.
Kan Wallaweyna waxaa isku haya Shanta Caleemood iyo Erdho baa isku haya. Marka dagaalada Koonfur Galbeed zaa'id waay maalmahan iyo bilooyinkanba, waana dagaal siyaasadeed. Marka intaanan sababta u qotomo aanan sheegin, walaalahaas waxaan ugu baaqayaa inay dagaalkaas laga faa'iidaysan. Dad walaala wada degan inay yihiin ayaan aaminsanahay. Arrintaasna ay ka dambeyso siyaasad keliya, inay fahmaan siyaasadda socoto, ay nabadna ku bedelaan dagaalkaas.
Yaa ka dambeeya marka siyaasadda iyo si fiican haddaa noogu faahfaahiso?
Niyahow, barnaamijkaas sadar muuqda su'aal ka dhan. Cabdicasiis Lafta Gareen waktigiisii waa dhammaaday.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed. Dagaalkaas asagaa ka dambeeya, siyaasaddana asagaa shiday, cid walba u adeegsanayana ayadana waa taaban doonaa hadduu Ilaahay idmo.
Eedeynta maamulka Koonfur Galbeed aa ujeedinaysa intaan u galin, waxaan rabaa, waxaa sheegtay beelo kale oo aan dagaalka qayb ka ahayn ayaa sheegtay. Ma iska leedahay Cabaas mise wax caddeemo ah ayaa haysaa? Dabcan Dad badanaa ku daawanayo.
Cadeymo badan. Cadeymo badan baa u haynaa barnaamijkaas. Dagaalka Qoryooley ka socdo, Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu u adeegsanayaa qaar ka mid a dadka dagaalamaya. Wuxuu u adeegsanayaa ogaaska Jiido iyo ogaaska Garre, Nuurow Shaakow iyo saaxiibkiisa. Cidda loo adeegsanaya waa labadaas nin. Siyaasad ahaanna cidda dhaqaalaha ku bixinaysa dagaalkaas inuu socdo, holac lagu daaro, dadkaas laska hor keenana waa guddoomiyaha gobolka Shabeellahaas Maxaa Ibraahim Barre. Cidda loo adeegsanaya kale waa iyaga, inta kale waa siyaasiyiinta kasoo horjeedo. Marka dagaalka noocaasa asagoo halkaas ku qotomay, siyaasad ahaanna nimanka walaalaheena oo Biimaal oo dariska aan nahay ay ahayd inay kala dhexgalaan oo ay kala qaboojiyaan, ayagana waxay la safteen nimankan Jiido, Jiide iyo Garo meelah, Jiide iyo aan dhehe Biimaalo meelah iyo Garo meelah baa meesha wax ku dagaalamaya.
Tuhunkaas caddeyn u baahan yahay. Waxaan rabaa sidoo kale, waxaa soo hadal qaaday ugaasyada oo beelaha caanka ah ee deegaankaasi, ama ha aada Nuurashaako ama Ugaas Warsame. Ugaasyada maalin walba baaqay soo saaraan, colaaday ka digayaan. Adiga maxaa ku caddaynaysaa?
Waxba kama jiraan waxaas. Nurow iyo Warsame waa laba nin oo saaxiib ah u adeega Cabdicasiis Laftagareen. Aragtidooda, aragtidiisay ku joogaan, maslaxadooda inay ka dhex arkaan, asagayna u shaqeeyaan, cid walbana waa ogtahay.
Sidoo kale gudoomiyihii gobolka Shabeellada Hoose tagay meesha, beelihii dhexgalay oo mas-uuliyadda qaatay oo dhexdhexaadiyey, dhowr maxaba jooji sameeyey, ciidanka dhexgalay ayaa iska eedeynaysa.
Annaga markaan fiiri-
Cabaas, ma la dhihi karaa waxaa caan ku noqonaysaa inaad madaxda iyo aad iska dhaliisho?
Waa mahadsan tahay. Fiiri, waxay u baahan tahay ku dhac. Haddaadan ku dhac lahayn, aadan dadkaada ma samata bixin kartid, aragtidaada iyo siyaasad ahaanta iyo visionka aad ka leedahayna ma gaari kartid. Sideedaba inaad kabaqaad noqotid waxaa u wanaagsan inaad xaqa ku dhimatid ama xaqa ku dagaalantid. Anigu waxaan ka hadlayaa deegaanka laisku haysto waa deegaankeyga. Qoryooley waa meesha aan u dhalanay, waa deegaankeena waay. Maxamed Ibraahim Barre Qoryooley markuu aaday, fidno ka horreysay ma jirto, fidno ka dambeysana ma jirto.
Guud ahaanba ciidanka Qoryooley iyagoo tixgelinaya ninka walaalkooda Garaa u imaaday oo la hadlay, iyagoo tixgelinaya hubka dhigis ku sameeyey, aqbaleen dagaalkiina joojiyeen, waxna maqleen. Ciidankaasoo hubka dhigis ogaa in nabad ogaa baa la gaaday, dhowr iyo toban qofoodna laga dilay, magaaladaas lagu dilay. Maamulka Koonfur Galbeedna wax warbixin ay kasoo saareen haba yaraatee ma jirto. Marka taas waxay ciribtir ku tahay.
Laakiin Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose maamulka ka tirsan yahay, odayaasha maamulka ka tirsan yihiin.
Inuu warbixin kasoo saaray ahayd, maadaama shalay uusan nabadda ku dhawaaqay oo hubka dhigisna uu sameeyey.
Laba mar Wax ka badan loo mar tagay isaga iyo taliyaha booliska, dadkii dhex galeen.
Feeri, feeri. Feeri walaal, hal mid aan isla fahano. Waxaan rabaa tegista uu tagay maxaa Ibraahim Barre maxaa ka dambeeyey, maxaase uu u socday, horta inaan isla fahno.
Mar walba uu taga dagaalka uu joogsana.
Maxaa Ibraahim Barre Maxaa Ibraahim Barre waa guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose. Maxaa Ibraahim Barre waxaa laga rabay dadka dagaalamaya dhan guddoomiye u yahay inuu kala dhexgalo, hubka dhigis saxa Ma samayn, ma samayn.
Waa tuu sameeyey sida saxaafadda la soo bandhigay, annagaa markhaati ka ah. Wuu tagay, wuu dhex galay.
Ma samayn, ma samayn, Ma samayn, aan isla fahano. Waxaa la yidhahda ugu sabir uu sameeyey, waa tagay meeshaas, cidduu la hadlay uu la xiriiray waxay ahayd Garre, maadaama uu Garre uu ka dhashay asaga. Nin in adeerkooda uu yimaadayna tag ay oran kari waayeen. Garrow la hadlay, jidda lama la hadlin, awood uu kula hadlana ma lahayn. Garrow la hadlay, Garrow qaboojiyey, waana kasoo tegey. Dabin loo dhigaya Garrayn ahayd tagitaankaas alla tegaya, dabin loo dhigaya Garre ay ahayd dadka meesha ku dhimanaya.
Yaa u dhigaya?
Maxaa Ibraahim Barre iyo xulufadiisa Cabdicasiis Laftagareen uu ka dambeeyey, dabinkaasaana loo dhigay. Aan kuu dhamay, raalli haw, aan kuu dhameeyo bointiga. Halkaas markuu marayo shirqol siyaasadeed uu ahaa. Waxaa la rabaa oo lagu oo fikirka Cabdicasiis Laftagareen uu yahay Qoryooley in laga guud ahaanba laga baabi'iyo Garre, awoodooda iyo ay ku leeyihiinna gacantooda laga bixiyo, jiid gacanta loo geliyo. Dantiisa ugu weynna waa taa. Qoryooley maxaa yaala oo laisku haystaa? Qoryooley waxaa Dagaalka wuxuu sal ku hayaa dagaal siyaasadeed ma ahane, waa dagaal ganacsi.
Dagaalka muxuu sal ku hayaa?
Qoryooley waxaa yaalo macdantii, dhowr mar waa sheegay, macdantii ugu badnayd ee Soomaaliya Qoryooley taallaa. Dahabka Cabdicasiis uu dhoofiyo aan naqaano, habeen walba uu dhoofinayo, meesha laga qaada waa Buufo Bacad iyo waxaa laga qaada Qoryooley.
Oo dahab la dhoofiyo maa jira?
Dahab la dhoofiyo Cabdicasiis daada aqoon dee annagaa kuu sheegan, dahab la dhoofiyaa jiro Dubay la geeyo. Cabdicasiis Laftagareen cidda ugu shaqaysana waa naqaanaa. Cabdicasiis wuxuu dhoofiyaa ciid la yihahda California, meesha laga qaado waa Qoryooley. Fiiri, deegaan ahaan haddii dagaal ka dhacay, dagaal dadka deegaanka mar waa isqabtaan, laba mar waa isqabtaan, laakiin every time dagaal ma soo noqdo. Aan isla fahanna, meesha waa ganacsiga ku dhex jiro. Ciidda Californiyada iyo dahabka la dhoofinayo iyo mercuryda meesha laga qaado waa deegaanada Qoryooley ay hoos imaadaan guud ahaanba. Aan isla fahanno, ciidanka xaq u dirarka ee Qoryooley jooga 11 sanay dagaalamayeen oo ay ka difaacayaan cid walba oo cadow ku ah degmadaas. Meeshii ay ahayd in la abaalmariyo, meeshii ay ahayd in la fahansiiyo, meeshii ay ahayd dhaqaalaha gobolkaas kasoo gala in wax laga siiyo, meeshii ay ahayd ciidankaas in la qarameeyo, bedelkeeda cagsigeeda waxaa laga dhigay ciidan ay yihiin ciidan kasoo horjeedo Koonfur Galbeed iyo danaa Cabdicasiis Laftagareen, guud ahaan in la baabi'ina la rabo. Dhowr iyo toban qofooda bishan keliya laga dilay. Cabdicasiis haddii ay ciidankaas joogaan kama shaqaysan karo deegaankaas guud ahaan. Cidda loo adeegsanayna waa cidda aan soo sheegay.
Dhaleeceynta maamulka Koonfur Galbeed aa ujeedinaysa.
Aan dhameeyo. Adoo raalli ah aan kuu dhameeyo, dadka inay fahmaan aan rabnaa. Qoryooley waxaa laga dhoofiyaa, waa sheegnay, macdinta. Qoryooley deegaan ahaan Garaa ku badan, waa sheegnay. Gudoomiyihii Qoryooley ilaa iyo 60kii nin Garaa ahaa. Maxaa hadda loo keenay nin gudoomiye looga dhigay Jiida? Ma sheegi kartaa? Adigaa difaacaya.
Adinoo sheeg.
Anaa kuu sheegaya.
Adinoo sheeg. 20kii sano ugu dambeysay
Anaa kuu sheegaya. Ninka gudoomiyaha hadda la keenay oo Qoryooley degmada ka ah waa nin ka shaqeeyo arrimaha macdanta, khaasatan dalaalka ah arrimahaas. Maadaama uu macdantii fahansan yahay, dalaalna uu ka yahay, gudoomiye degmaal Cabdicasiis Laftagareen uu kasoo dhigay, wuxuu keenay Qoryooley. Maamulkii ka horeeya maamulka maxaa Ibrahim Bare Najax baa joogay. Najax wuu diiday ninkan inuu gudoomiye ka dhigo guud ahaanba. Najaxna
Laakiin qof oo jiidale ka ahaa.
Raalaaw, Najaxna
Saddexdii ama ilaa iyo 2010kii intii dib loo qabsaday ama dowladdii Cabdullahi Yusuf laga soo bilaabo, guddoomiye waxaa ka naqanayay qof Jidda ah.
Ma ka noqon. Markii ugu horeysa waa baaritaan, waa samayn kartaa. Markii ugu horeysa waa gudoomiye degmo ay ka noqdaan Qoryooley, weligood kama noqon.
Hadda?
Raalli ahow. Raalli ahow.
Wax la og yahay oo No, guddoomiye hadda dhimanayo, qaraxa ku dhimanayo, waa la yaqaana cid
Gudoomiye ku-xigeen dheh. Laakiin Fiiri, fiiri, gudoomiye hadda ku dhigana Qooshow iyo tiimkiisa ay ahaayeen. Qoryooley dad deegaan ahaan ay ku badan yihiin waa la yaqaana, cidda qaadata xilkana waa la yaqaana. Waxaa
Muhiimadda labada beel beelo walaale ee waaye.
Cabdicasiis Laftagareen.
Laakiin waxaan rabaa eedeynta aa ujeedinaysa maamulka Koonfur Galbeed cadeymaheeda kow, laba, saddex.
Aniga waxaan rabaa, fiiri, waa kuu sheegay, Cabdicasiis Laftagareen dhaqaalaha ugu badan gobolka Shabeellaha Hoose ugu imaada, khaasatan degmada Qoryooley.
Cabdicasiis Qoryooley waxyaaba uu ka anfacayo iyo ninkan hadda uu keensado guddoomiyaha degmada uu ka dhigtay iyo maxaa Ibraahim Barre iyo tiimkan ogaasyada aan soo sheegay, dhammaan waxay ka shaqeeyaan macdinta, haddii ay tahay Californiada, haddii ay tahay ciidda Californiada, haddii ay tahay ciidda la yidhahdo uraniumka, haddii ay tahay mercury, haddii ay tahay dahabka qayrin inta laga qaada meeshaas.
Arrinkaas baaritaan ay u baahan tahay.
Raalli ahow, anaa soo baarnay, naqaana. Marka ugu horeysa maaha, marka labaadna maaha, 100 marna u sheegnay dadka ummadda Soomaaliyeedna u bayaananay. Cabdicasiis dhibaatada uu deegaankaas ku hayo waa taas. U imow Buufo Bacaad iyo halkaas u imow, waxyaabaha laga qaado waa macdanta iyada ah. Marka dadka deegaanka hadda is haysta waxaan ugu baaqayaa dadkaas walaala ah inay nabadooda iyo xasiloonadooda ay ka shaqeeyaan, ay midoobaan, ay walaaloobaan. Siyaasad baa ku dhex jirta iyo ganacsi. Siyaasaddan iyo diil baa ku jira. Diilkan hadday wax ka fahmi karaanna ha la qaataan, haddaysan diilkan waxba ka fahmi karinna nabadooda ha qaataan ilaa iyo dowladda rasmiga la heli doono. Hadduu Ilaahay idmo.
Cabaas Cali Cabaas Cali Nuur, waxaan rabaa Aad u mahadsan tahay.
Saasaan kaa leeyahay.
Marka laga reebo dagaaladan, dad baa ku dhimanayo, ehel baa ku barakacayo, dadkaaga ama deegaanka oo dad oo shacaba degan. Marka laga reebo dhaleeceynta aad u jeedinaysa maamulka, ka siyaasi ahaan nin dhalinyaro aqoon-yahan ah, wax bartay, dadkiisa meesha degan yahaa tahay, maxaa tallaabo kale oo aad qaadeen? Maxaase u qaadi weysin tallaabo oo aad at least?
Annaga hal tallaabaan qaadnay. Tallaabada aan qaadnana waa tallaabo waajib nagu ahayd inaan qaadno. Fiiri, marba haddii dharka lagu kaleetigaa la haysta, abow dagaal waxba ma sheego. Waa inaad ka baxsan kartaa, qaab walba ugu baxsan kartid. Annaga waxaan ugu baaqnay deegaankaas waxaa degan Qoryooley garaa u badan, garihii aan ka dhalanay iyo deegaankeena iyo qabiilkeena difaacayna, waana dagaalkaasna garab baan ku nahay. Waxaan ku baaqay 18-ka lafood marka laga reebo laba lafood, 18-kaas lafood calaa laftii waxaan saarnay 15 qoryaha darandoriga u dhaco, shan iyo bekamka iyo laba dhashiike, calaa laftii intaasaan saarnay. Dadka deegaanadaas ka maqan oo qurbaha ku maqan ama Maraykan ama Canada ama Yurub joogo, Dhammaan annagoo garra ah.
Adinkoo ah?
Intaasaan ku dhawaaqnay, dhammaantoodana qaaraankooda waan ku wada qornay. Hadduu Ilaahay idmo labaatan iyo afar- raalli ahow, labaatan iyo Raalli ahow, 24-ta bishaan ugu yaraan income-ka soo dhici doono oo deegaankaas usoo dhici doono ciidankaas dagaalamayo, markay ugu yar tahay waa lacag 23 milyan oo dollar ah.
Laakiin soo lama dhigi karo dagaalkaa sii hurinaysaan? Dagaalaa sii hurinaysaan.
Qorshaha aan qorsheynay.
Buubuunintaada marka laga imaado.
Raalli ahow, Raalli ahow. 23-kaas milyan waxaan ugu talagalnay inaan hub iyo rasaas iyo sahayb aan ugu dhigno. Annagu waxaan rabnaa marka dagaalkan waa soo noqnoqday, waa soo noqnoqday, in badan baa nabad ku baaqnay. Sideedaba nabadda tutuguna nabad ma keento. Waxaan ugu baaqayaa dadka deegaankaas ku dagaalama iyo ciidanka, waa idin soo soconnaa, waana idinku soo dhownahay, mar dhow garabkiinaan taagannahay, annagoo wadano calanka la yidhaahdo Dooy Shabeelle State, annagoo wadano oo maamulkaas ka go'i doono, sahidiina iyo maxaa la jiray hubkiinina waa diyaar. Waxaan kaloo ku baaqay oo aan ku baaqnay oo guruubyada WhatsAppyada aan ugu baaqnay dhammaan laf walbana inaan ka rabno ugu yaraan 300 oo askari inaan ka rabno, ciidankaasna aan ku xiran doono Dooy Shabeelle State. Keliya xalka aan aragno waxay tahay Koonfur Galbeed inaan ka go'no. Sida keliya aan dadkan ku samata bixin karno ama dhaqaalaheena ama macdinteena ama dadnimadeena ama shakhsiyadeena aan ku ilaalin karno waxay tahay annagoo ka go'no. Dhammaan waxaan ugu baaqaya dhammaan waxaan ugu baaqaya dhammaan waxaan ugu baaqaya dadka deegaanadaas ka soo jeedo oo dhammaan Digilka la yiraahdo, 23 milyan garro keliya diyaar ka ah, intaasoo Cabdibile garro keliya diyaar ka ah, ugu yaraan 17,000 oo askari aan diyaar inaan diyaarina aan rabnaa.
Waa imanayna Dooy
Kulli waxaan leeyahay dadka Digilka meeshaas degan, ciidankaas haddaada kamid noqoni karin, dhaqaale nagu kooban. Cabdicasiis Lafta Gareen keliya sidaa iskaga celin karno keliya waxa ay tahay annagoo gacan la tagna.
Madaxweynaha Mandate haysta, waqtigiisa markuu dhamaado doorashada.
Keliya. Waa dhamaaday waqtigiisa, waa dhamaaday. Madaxweynaha waqtigiisa waa dhamaaday, raalli ahow. Madaxweynaha waqtigiisa wuxuu ku dhamaaday.
Golaha Madatashiga qaranka iyo maamul goboleedyada oo dhan November lagu ballamay ama ha ahaato markii la gaaro doorashada u imaanayna, laakiin waxaan rabaa marka laga reebo buubuunintaada oo intaas qori aan gadayna, intaas huwa aan gadaynaa, hadday sax naqato buubuunintaada xataa ama sheegashadaada, soo dagaal iyo hadda in dhiig muslim u daato oo aad dembigeeda ku lahaanaysa, adigoo hadda ilka halkan fadhiyo oo Nairobi fadhiyo, soo dembi ma ku lahaanaysa, Cabaas, nin dhalinyara lah?
Ma jirto. Dembi kuma lahanayo. Fiiri, waxa maatada ah, qaxootiga ah waa Digil, khaasatan waa beeshayda oo Muqdisho ku ah qaxootiga ilaa ay Boosaaso tag.
Barakac.
Barakac ku ah waa beeshayda. Dhaqaalaha ugu badnaa gobolka Shabeellaha Hoose laga keena, gobolka laga keena waa gobolkayga. Gobolka keliya bad iyo biyo leh, bad iyo webi leh waa gobolkayga. Gobolka keliya beero leh waa gobolkayga, gobolka Shabeellaha Hoose. Gobolka keliya macdantiisa ay fuul tahay waa gobolka Shabeellaha Hoose. Dhaqaalaha ugu badan Koonfur Galbeed Cabdicasiis uu ku nool yahay ama ku qaato Gobolka Shabeellaha Hoose laga qaadaa. Tusaale ahaan, xagaayo yar markay da'da Afgoy sida u ekaata waa aragnaa, Baydhabo see u egtana waa ognaa. Annaga waxaan ku baaqnay 5ta sano oo Cabdicasiis uu joogo, maalin walba marna kama daalin inaan dhahno dadkan isku si u dhaqan, adaa madaxweyne ka ahe, Ilaahayna ku weydiin doonaayo, dadkan isku si u dhaq, isku si u maamul, leadership dadkiisa la samata.
Laakiin matalaadii waa ku leeyihin wasiirada ay leeyihiin.
Maya. Fiiri.
Xildhibaanada way leeyihiin, deegaanadii maamuladii waa dhisan yihiin, amnigii horumarintii waa la wadaa. Adiga naaduura ama doobir waxaa ku fiirinaysaa, ma la dhihi karaa oo mucaaradnimo?
Aniga hal midaan qabaa. Haddaa ii sheegtid hal wasiir oo kasoo jeedo Shabeellaha Hoose, Garro keliya maaha, noocu doona ha noqdo, oo deegaankaas hal maalin booqasho ku tagay, iska daa wax qabashay ah, hal maalin booqasho ku tagay oo dadkiisa la dareenka hataa soo ogaada, haddaa ii sheegtid, waxaan sheegaya waa been guud ahaan.
Kow.
Cabdicasiis Lafta Gareen hadduu deegaankaas tago ilaa i Marka ama ilaa i Shalambood, inta dhulkaas intuu marmaray oo soo marmaray uu fiiriyey dadkaas deegaankaas hata ugu yaraan wax yar ku celiyey, ama saldhigyo ha dhiso ama isbitaallo ha dhisay ama eelboro ha dhisay, hadduu wax yar ku celiyey hadday jiraan, waxaan sheegaya waa been. Cabdicasiis Lafta Gareen intuu deegaankaas oo maxaa la jiray ii sheeg inta laga haysto waa naqaana guud ahaanba abaabul ciidan inuu sameeyey, waxbaan xoreynaya intuu yidhahdo, deegaankaasaan xoreynaya, 5 sano oo mandate u haystay iyo 2 sano oo extension ah, 7 sano oo joogay, 7 sano Baydhabo waa dhaafi waaye.
Waa 6 sano keliya.
6 sano Cabdicasiis lixdaas sano Shabeellaha Hoose wuxuu ka qabtay iyo Bakool iyo agaas wuxuu ka qabtay. Haddii la ii sheego Cabdicasiis waxaan ku haysto waa qaldan, waa qaldana. Qofka waqti baa la siiya, nidaam baa la siiya, nidaam waa siinay, waqti aan siinay, 5 sano aan siinay, aan fiirinayna. Waxaan aragnay keliya inuu cid ugu adeegayo meesha. Cabdicasiis toos hadalkiisa wuxuu ahaa: anigu dad baa meesha i keensa, ayagana ugu shaqeynaya. Annaguna waxaan la dareennahay dad deegaankeena iyo dadkeena iyo dalkeena, dadkeena inay samata baxaana raalli kama nihin. Caaqire waxaa la weydiinaya aniga, caaqire aniga waxaa la weydiinaya, anigoo deegaankaas ku dhashay oo wax u bartay oo 25 jir oo caqligii saliim saliim yahay, caaqire waxaa la weydiinayaa: maxaa dadkaaga iyo dalkaaga ugu dhaqaaqi weysay? Aniga waxaan rabnaa annaga balligu feeri.
Laakiin hubka aa gaday hubka aa gaday ama haddii qorigaas qof lagu dilo, dembigeeda inaa wax ku leedahay ma ogtahay?
Aniga 5 sana waxaan wada balligu canii walow aaya. Waxaan faafinaya waxay tahay nabad iyo waqti halisi iyo nidaamka iyo dhibaatada jirta iyo dadka maatada la baabi'inayo iyo baan maalin walba ka hadlaya. Naseexaan ku jiray, laakiin hadda waxay nala muuqataa shanteena mooy nimaana shantaada kaa dhicin sharci kaama dhiciyaan. Annagu hadda waxay nala muuqataa inaan goosanno awood walbo aan ku goosani karno iyo dhaqaalo walbo na ku baxi doono, inaan dadkeena u qiilo dhaamino, dadkeena aan toosh u noqono, aan u iftiimino dulmiga meesha ka jiro. Keliya sida lagu samata bixi kara ay tahayna in dadkaas la iska dhiciyo, nooc walbo la iskaaga dhicin karana inaan iskaaga dhicino.
Waa tahay. Waa tahay.
Ilaa hadda iska dhicin lahaa wadna.
Doy Shabeellaa soo hadal qaaday maamulka dadkii aniga ma naga dhaadhicin kartaa? Noo sharax waa maxay Doy Shabeelle marka hore?
Maanta o dhan waxaan akrinay intaas la ahayd, wax kale maba haynba. Dad dulman dhaqaalahooda la aruursaday Baydhabo lagu dhisay.
Hadda kadib hartaa ma inaa asaastaan?
Feeri, Hadda kadib feeri, Doy Shabeelle State waa ku dhawaaqnay. Xafladeedii inaa aragteen, markhaatiya ka tihiin, waa aragteen, waa ku dhawaaqnay. Reasonkaan ugu dhawaaqnay iyo baahida keentay inaan ku dhawaaqna waxay ahayd dadkaas sidaa ku samata bixini karnaa.
Laakiin dad Shabeellada Hoose degan ama doyda aan sheegto oo aan filaya inaa ula jeeda Diinsoor, yaa maamulka Koonfur Galbeed qeybka wasiire kule, xildhibaano ku matalaayo oo xuquuqdooda ku haysto. Maxaa leedihin xuquuq dhan ma ku haysanin dadkaas waxaa
Diinsoor Diinsoor maxaa ka socda hadda? Isla fahna, hadda maxaa ka socda?
Adii noo sheeg.
Diinsoor iyo aggaas oo dhan waxaa ku dagaalamaya haddeerta Xariin oo Cabdicasiis Lafta Gareen ah iyo niman dalkan Soomaaliya la yidhaahdo dhan masiir iyo waxa wanaag ku leh la yidhaahdo Laysaan, dhaqaalihii ugu badnaa, ciidankii ugu badnaa ee Soomaaliyeed.
Bardaala ka hadlaysaa?
Bardaale iyo Diinsoor aggaas oo dhan ba isku dar. Raggaasaa degan. Ragga la dulminayay, la dulmiyo oo mar walbana sabro, waa nimankaan maxaa la dhaha jiray ii sheeg, nimankaan ii sheeg Laysaan. Laysaan dulmiga ugu weyn oo ahayd ka faa'iid Cabdicasiis, waxyaabaha ay ka faa'iido waxay tahay dulmiga ugu weynaa Shabeellaha Hoose ayagaa ka dhib badan maanta. Qof nool oo Laysaan Fiiri.
Bardaala laakiin qabiil iskuma haystee, waxaa isku haysto maamulka Koonfur Galbeed iyo dad deegaan ah oo qabiil aan ahayn laakiin Yaa isku haysto?
Iskuma haysan, iskuma haysan. Waxaa isku haysta Xariin iyo Laysaan isku haysta. Xaqiiqadan taaban arna mut Laysaan in la baabi'iyaa la rabaa. Cabdicasiis Lafta Gareen awoodda keliya ka hor imaani karta inay Laysaan tahay ogna.
Cabas, warkaan waa la duubayaa.
Ha duubnaado, fiiri.
Maxaa la dhahaa, dad badanaa dhegeysanaya war aan caddeyn u haynin.
Aya.
Inaad sheegtid qof dhalinyara tahay, mustaqbal leh.
Cabdicasiis Laftagareen awoodda keliya uu maanta isleeyahay Garro waa kasoo takhasustay keliya. Maanta Raxaweynayaa kugu dhiman laysaan waay. Qofka laysaanka mid uu shamiindo marinayo ma aragta, qof nool oo shamiindo la marinayo, ninkaas laysaannimo iyo system uu ka dhex uriyay ay ahayd bahdil, inuu bahdilo, ka awood bato, baabi'iyo, samata ka guuriyo, meesha cirib tiro. Laysaan qorshaha Cabdicasiis u yaala waa qorshahaas. Laysaan maanta haddaysan midoobin ay Cabdicasiis iska qaban, laysaan 5ta sano soo socota waa la weyn doonaa.
Ma la dhihi karaa Cabaas Cabaas Cabaas, dagaal dad saas ku baaba'ayaane, dagaal ayaa hurinaysaa, ma la is dhihi karaa?
Qof laysaan sheegtaa, qof laysaan sheegtaa la weyn doonaa. May, dulmiga meesha ka socda aragna inaan dulmiga iftiiminayno rabnaa.
Aan u imaado Dooy Shabeelle, noo sharxa aniga iyo dadka.
Dooy Shabeelle State cid walbo dulmana ah, ama Koonfur Galbeed dulma ha ku joogto ama Shabeelle House ha ku joogte, cid walbo statekaas salay dhiig, dhaqaale iyo waqti ku bixiyey oo maanta ku dulman ayaan ugu baaqaynaa inaan statekaas la dhisano. Even haddii ay noqdaan harin naftarkeeda ay noo imaadaan, ay yidhahdaan state aan wada dhannahay, aan wada dhisanaynaa, dastuuraan samaysanayna, wax baan Deegaan aan ku dhisana annaga, qabiilku ma dhisayno.
Ma qabiil aan ku dhisaysa mise deegaan? Laakiin dadka deegaanka Marka adi iyo dhowr xubnood kale laga reebo, dadka deegaanka qof kaloo qaylinaya ama
Annaga deegaan aan ku dhisana. Qof walba oo Soomaaliya joogo ama Cabdicasiis ka agdhow kuma dhaco, awoodna uma laha inuu runta bayaaniyo. Annagoo aniga waxaan diyaar raalli ahow.
Laakiin madaxweynaha waqti yaraa u dhiman, waqti yaraa u dhiman mandatekiisa inaad doorasho qof iyo codaa la galaa la leeyahay, inaad gashaan oo aad tartantaan, maxaa ku diideysaa?
Raalli ahow. Raalli ahow. Raalli ahow. Raalli ahow.
Oo adiga beri aa maamushaan.
Raalli ahow, siyaasad kale jirto aadan ogeyn.
Noo sheeg, maxaa waay
Markii Cabdicasiis dagaalkii Baydhabo ka dhacay, markii guriga wasiir Farkeeti la wada fariisanayo, heshiis baa jiray. Heshiiskaasna wuxuu ahaa hal sano oo nagu dar, wax walba in nidaamka doorashada iyo systemkaasna hagaajina. Wax badanaa baaqi iga ah codsi oo soo gudbisaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa in hal sano looga daro ninkan. Waan aqbalnay. Siyaasad kalaa meesha imaato, hal sano dheeri kala haddana lagu sii daro Xasan.
Ogolaha tashiga qaranka ku heshiiye.
Ha, meeshaan Meeshaan in Cabdicasiis Laftagareen lagu hayaa la rabaa oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la dhamaysto si hadhowdii looga gorgortamo xildhibaanada federaalka 2026 codayn doonaan.
Iyada naftirkeeda waa dhowdahay.
Qorshaha socda horta waa qorshaha noocaas ah. Cabdicasiis wuxuu bixiyey lacag $46 milyan, wuxuu ku shubay akoonka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Heshiiska jirana waa heshiiskaas. Wasiir Farkeeti gurigiisa- Raalli ahow, raalli ahow.
Lacaga iyo xisaabaada ka hadlaysaa Caddeyn u baahan tahay.
Caddeynteeda waa haynaa. Annagu siyaasadaan ka shaqeyna, wax kale kama shaqeyno. Waxaan ku dhex jirnaa taas ah. Lacagtaas waxay noqotay inuu Cabdicasiis meesha lagu waardayo, lagu hayo. Nidaamka hadda ay wax u socdaan guud ahaanba waa dealer. Heshiiskii lala galay Cabdicasiis Laftagareen waa dhammaaday. Hal sano oo xooga ku darsaday ee madasha qaranka iyo system wax walba wixii doonta ha noqoto. Waxay ahayd maamulka Puntland wuxuu galay doorasho, Cabdicasiis Laftagareen iyo inta la midkaan inay doorasho galaanay ahayd. Alhaan inay meesha lagu hayaan aaminsannahay. Haddaana kuu sheegaya Novemberta aad ku qaylqaylinaysid, 2 bilood 3 biloodaa naga xigta, inuusan Cabdicasiis doorasho galayna waa kuu cadaynaya. Hadduu galana saar asaga la egu talinaya, xildhibaano asaga soo qortay u codeyn doonaan oo si kusoo laabta ah si uu sii jooga meesha. Annaga waxaan rabnaa marka madaxweyne isbeddel la imaani karo, isbeddel wax ka bedela amniga la imaan karo, isbeddel wax ka bedeli kara xoreynta ka socota dalka guud ahaan, isbeddel wax ka bedel dhaqaalaha gobolka oo dhan in laga faa'iidaysto, isbeddel wax ka bedela mashaariicdii, isbeddel wax ka bedela
Taas marka Dooy Shabeel baa ku keenayseen?
Isbeddel wax laga bedela.
Mise waxaa ku keenayseen in Cabdicasiis aad la tartantaan?
Annaga laba mid aan wadanaa. Annaga hal qodob aan wadanaa keliya. Qodobka labaad hataa waa ku darsanayna haddii ay dadkeena ay ku samata ay ku niyad furan yihiin, ay ku badbaadayaan.
Badbaadaan,
Annaga waxaan u soconaa dal iyo dad inaan badbaadino ee uma socono qofna duulaan kuma nihin.
Laakiin kuma badbaadayaan dal qori la gadaayo, hub la gadaayo ka sheekeynaysa.
Raalli ahow. Feeri. Raalli ahow. Feeri, raalli ahow. Annagu waxaan rabnaa plan B waay. Plan A-gana waa nabad, inaan nabad raadino oo dadkaas si allala si ay lagu samata bixin lahaa inaan isku garabsano, Digil iyo Mirifle ay isku garabsadaan, dadkaas la samata bixiyo. Raalliyaan ka dhahay bas, kama soo horjeedno. Annaga waxaan rabnaa laba qodob. Qodobka koowaad waxay tahay Digil inuu samaysto Dooy Shabeelle State, inuu ka go'o Koonfur Galbeed, waa plan A. Haddii la arko qorshahaas qorshe ka fiican ay Digil iyo Mirifle walaalo ku noqoni karaan oo dhaqaalihii ay ka wada faa'iidaysan karaan oo awood qaybsigii ay ka wada faa'iidaysan karaan, uu Digil qaadan karo gudoomiyihii baarlamaanka, Miriflena uu qaadan karo madaxweynihii Koonfur Galbeed, ama Digil uu qaadan karo madaxweynihii Koonfur Galbeed iyo gudoomiyihii baarlamaanka, Miriflena ay qaadan karaan gudoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya ay qaadan karaan, wasiirada eeda ahna 50-50 loo kala qaadan doono, dhaqaalihii gobolka Shabeellaha Raalli ahow.
Hadda yaa ka hortaagan?
Waa la caawe gudoomiyihii baarlamaanka yaa waay? Adaan ku weydiinaya.
Waa nin Mirifle ah. Madaxweynihii waa nin Mirifle ah. Wasiiradii eeda gaashaandhigga kasoo bilow waa Mirifle. Agaasimayaashii waa Mirifle. Agaasimayaasha Digilka haddii laba ama saddexdii Koonfur Galbeed weliba ka tirsaneeda, khaasatan Cabdicasiis kabaha u qaadaysay, haddii wax la siiya hataa kaba qaadnimada lagu siinayo, waxaa la geenayaa mid bey'ada iyo la leeyahay beeraha, iyo waxaa la geenayaa mid badrool iyo balaaya badrool aanan jirin.
Dowladnimada laakiin waa ballaaran tahay.
Waxaas waa baaba. Fiiri, annaga waxaan rabnaa markaa wasiirka waxbarashada qaadanaysa.
Doodaada mangalo way fiican tahay, Cabaas.
Raalli aan dhameeyo.
Aan isla saxno.
Aya.
Dooda aan isla saxno.
Aya.
Doodaada way fiican tahay, aan wax wada qaybsano, wax wada lahaan way fiican tahay.
Aya.
Laakiin wada wada lahaanshaha iyo meelihii ciladaha ka jira iyo caqabadaha jiro, so kuma fiicneen in laga wada fadhiisto, laga wada hadlo: walaalo, saan waxay iga maqan yihiin, saan intaanaan leenahay xuquuqdaanaan, walaalo, intaan qofkii waxaa la dhahay moogta walaalnimada dhalada iyo dhaxalku doodee, ama labada qof oo wada dhasheena dhaxalku wada doolay. Soo ma ahayn intii aad ka horin lehdeen qori iyo dooy Shabeelle iyo maamul hebel iyo oo hebel kan waaye intaad dhihi lehdeen oo dagaal aad horin lehdeen, soo ma fiicneen caqabadaha iyo xalkeeda inaad dadka u sheegtaan?
Taariikhan dib kugu xasuusina. Markii gobolka Shabeellaha Hoose Janaal Incadde haysti oo dadkan hadda dagaalamaya maba jirinba markaas, biyaha laga iibin jiray. Cidda u kacday ama hantidooda ama hubkooda ku bixisay inay Indhacadde iska saaraan, taariikhdaas goobjooganka 2008 ay ahayd. Dagaalkaas wuxuu ku bilowday, Allah u naxariista, nin adeerkay ah Ibraahim Saney Xasan Sirba ay beriga ku dileen. Kacdoonka meeshaas ka bilowday. Maalintii kacdoonkaas Garre ay sameeyeen, gobolka oo dhan Garre uu la wareegay, Cabdiqaadir CD ah waxaa lagu caleema saaray Janaale si gobolkaas u samata bixiyo. Anoo gobolkii haysto, dhaqaalihii gobolka haysto, ayaan waxaan raadiyey midnimo la yidhaahdo Digil iyo Mirifle. Anaa midnimadaas raadiyey. Ugaas Nuurow Shaakowga hadda joogo oo ninkan kabaqaadka nin ah intaan u yeernay.
Ka daa wixii ereyga ugaaska ugaas waaye, kabaqaadkii waxaa ha dambe.
Inta loo yeeray waxaa la yidhi ugaaska guud oo begeesha Garre, Allah caafiye, waa xanuunsan yahay, nin oday uu noqday, xilkan si ku meel gaarnima u qabo.
Xaaji Baniin.
Ha, Xaaji Baniin waa taqaanaa. Baniin markuu baxay, Ugaas Nuurow si ku meel gaarnima loo dhiibay. Ilaa hadda ninkan ku meel gaar waa horta. Markii loo dhiibay waxaa la yidhi dadkan waa isxoreynay, hubkii waa haysanaa, dadkan si aad ku samata bixin lahayd maanta ugaas u noqo. Cabdiqaadir Sidiyo, adigna gudoomiyihii gobolka noqo, walaalaheen xarin hala raadiyey Mirifle. Dadka ugu horreeyay gobolkaas wax nala qabtay oo systemka oo nala fahmay oo dowladnimadii iyo systemkii aan la raadinay waxaa kamid ahaa Wasiir Hosow, Cabdi Aadan Hosow. Markaas wuxuu ahaa guddoomiyaha gobolka Bay. Asagaa la raadiyey, waa lasku yimaado labadii guddoomiye iyo dhaqankii, waa la wada fariistay sida loo wada midayn lahaa, siyaasad la yirahdo Digil iyo Mirifle loo keeni lahaa, dad wada wax wada qabsada la keeni lahaa baa laga shaqay. Si wanaagsan u dhacday, wax baa lasku darsaday, dastuur baan qoranay ku meel gaar ahaa. Shariif Sakiin Madaxweynaha la keenay inaan madaxweyne ka dhigano labadaas saddexdaas deegaan, hataa Bakool iyo xaggaas la raadiyo.
Madaxweyne Shariif Xasan.
Qorshaha taasoo ahayd. Saddex gobol baa maqneed, lix gobol oo Koonfur Galbeed iyo saddexdaas gobol ma dagaal baan ku raadinaa mise waa wada Mise nabadaan ku raadinaa?
Nabad.
Nabad baa isla qaadanay. Saddexdii Koonfur Galbeed Shariif gacantuu ka bixiyey, madaxweyne Shariif.
Aragtidaada. Waa eedeen aan caddeyn.
Gacantuu ka saaray. Ilaa hadda wada waa maqan yihiin, inuu ka bixiyo waa cadda. Hase ahaatee inteena nagu filneed, ma problemku maba qabin. Saddexdana gobolaa nagu filneed, si nabadaa ku wada joognay. Awood qaybsiga si nadiifa u socday. Asa nafkiisa yuusan ahaan 100% sidii lagu rabay, laakiin ugu yaraan 10% Digil way helayeen markaas. Boqolkiiba maxaa laa jiray ii sheegay 90 ilaa 80% walaalkeen walaaleen Mirifle haystay. Wax dhibaataa kuma qaban. Dowladda curdan waaye. Shariif Sakiin waa cusub yahay, nidaamka dowladnimada iyo systemka wax badan kama fahansano. Waa la gaari doonaa xilli la samata bixiyo, xilli la awood qaybsigoo la mideeyo, xilli dastuurka dib loogu laabto, waa la mideyn doonaa.
Soo koob Hay.
Arrimahaasaa laga fikirayo. Shariif markuu baxay, Cabdicasiis imaaday, isbedel aan rabnay. Cabdicasiis imaashihiisa qayb waxaa ka ah wasiirkii cadaaladda koonfur ee Soomaaliya markaas jooga, Xasan Xuseen Xaaji, ee saaxiibo ahaayeen, oo Digil kasoo jeedo.
Oo kasoo jeeda Koonfur
Ninka loo rabana Mirifle u ahaa. Waxyaabaha ay ka wada hadleen iyo nidaamkii heshiisyadii systemka haba qaldanaadaan, wax baadila lagu heshiiyey. Odayaashii iyo systemkii iyo siyaasiyiintii dhan gacantay Mirifle ku dhigeen oo Digil ahaa. Waxa ay rabaan inay samaysteen. Dastuur maalintaas la bedelay iyo dad oo kuraas raadinaya ay wax ay bedeleen dantooda fiirsanayeen, annaguna ma matalaan. Haddii ay wax qaldamaan, aayad Qur'aana ma xadiisna ma waa la bedeli karaa.
Waa la sixi karaa.
Wixii qaldoomay inaan saxnaa rabna annaga. Haddii ay Mirifle ay wada dhan yihiin, haddii Cabdicasiis Mirifle ka dhashay, tol buu leeyahay, dad buu leeyahay.
Si fiican.
Haddii Cabdicasiis Miriflaha ay ka dhashay, intay Cabdicasiis u fariistaan, horta Miriflaha keliya horta ay yidhaahdaan dadkan Miriflaha dhexdiisa waxa aad ku wadid Walaalo, intaa joojisa, walaaleyna Digilna aan raadina, dowladdu wada dhan yahay haddii la keeno. Cabdicasiis ninka labaadoo dooranaya aniga waa haddii dowlad loo wada dhan yahay la keeno oo wax aan wada yeelanayno, 50-50 aan wada qaadanayno. Waa la waayey, soo maa? Haddii Cabdicasiis anaaba og inuusan dhihin siyaasaddana hadiyad maaha, lasma siiyo, kuraastana hadiyad maaha.
Sax.
Bax hoo haye, iska bax ima dhahay. Cabdicasiis shantaa ula tagaa markay xabad ka dhacdo oo aan Buulofulay ka soo galo oo aan Tortorow ciidanka joogo aan Baydhabo ku aadiyey, ciidankii Afgoy joogay iyo Qoryooley joogay oo aan afka u saaro Bardaalay halkaas aan u saaro ee qam ka bilaabato, asagaa markaas isagoo raalli ah wuxuu leeyahay: "Raalli ah saan madii malaynayne, wixii idinka maqana diyaaraan idinla ah ama goosada," asaa dhahay.
Dagaal
Aniga xalka marka keliya waxaan u arkaa dhacda inay baash bilaabato.
Waa mahadsantahay.
Intaas misaan u arkaa.
Ugu dambeyn.
Dagaalkan hadda Qoryooley ka socdona, Jiide iyo maxaa la jira iyo Tunni iyo maxaa la jira iyo Biimaal iyo waxba yaa lagu marmarsiyon. Cabdicasiis Lafta Gareenaa wado, waa caddahay. Ninkan dagaalka uu wado cidduu soo adeegsada hala toos ha lasku arko, hala kala adkaado. Dagaalkan Jiide markaan kala adkaanana, Cabdibilooyinkeena shidaalka nooga shubo ilaa i Baydhabana istaagi mayno. Wadada aan ka geli karana waxay tahay Buulafulay, Baydhabana u soconnaa.
Waa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay.
Adigoo Doy Shabeelle.
Annagoo Doy Shabeelle ah oo weliba madaxweynaheeda aan
Waa mahadsantahay. Ugu dambeyn, dagaalada meelo badan ay ka dhaceen, Barra bay ka dhaceen, Afgooye, Wanlaweyn, meelo badan oo aa sheegtay. Dagaalada Qoryooley kadib ayaa soo laalaabtay. Ugu dambeyn, maxaa ku baaqaysaa si guud ah Koonfur Galbeed, dalka oo iyadu naftirkeeda?
Aniga Digil hal point Digilaan u baaqa, Mirifle uma baaqayo. Mirifle ayagaan u cabsanaya xaqiiqada markaan ka hadlo. Walaalaha Digil waxaan leeyahay: waa sabri jirteen, intaad sabri jirteen sabra. Mirifle waa isgaran waayo, wali Cabdicasiis Lafta Gareen waa isgaran waayo. Walaalo badan oo Mirifle ah oo waxaan
Adi laakiin madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo reerka hadda aa sheegaysa Miriflaha waa inay ku kala saarnaadaan.
Raalli ahow. War fiiri, aniga guddoomiye gobolka Shabeelle soo Maxaa Ibrahim Barre soo ninka raama hadduu qaldan yahay dee waa dadkan ha ka ceshanay, anuu iga dhashay. Xaqiiqatan ka hadlaynaa mugta. Aniga waxaan leeyahay marka walaalaha Digilka waxaan leeyahay, walaalihiina Mirifle dad badan oo wanaagsan oo aragti siyaasadeed ahaana oo aan Cabdicasiis Lafta Gareen la qabinaa jirto oo ayagaba dulman, sida walaalaheen Laysaan oo kale. Laysaan oo baawarkii Soomaaliya ahayd, awooddii iyo dhaqaalihii haysatay maanta saas loo baabi'inaya. Cabdicasiis waxa u socdana waxay tahay gobolkaas, gobolka khayraadka ugu badan aan soo sheega dhex yaalla. Intaad dulqaadan jirteen waa dulqaadateen, maanta laga bilaabo dulqaadkii waan hanaga dhammaado, afar afar iyo faataxa ha dhammaato. Cabdicasiis isku daygiisa waxay tahay ciidan inuu ka soo wado Baydhabo ay keenay Baraaba ay ku dagaalameen. Isku day dambe u dhiman ma jirto. Gobolkaas si walba uu ku qabsan karo waa qabsan karaa. Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu aaminsan yahay gobolkaas inay ka hortaagan yihiin niman la yidhahdo Habargidir, cid kale ma aaminsana. Aniga marka waxaan xulufa siyaasadeed la yeelan doonaa Habargidir, aan u baaqi doonaa gobolkaas dhaqaalaa yaala. Waxaan u baaqi doonaa maxaa la jiray Sheekh Biimaal. Waxaan u baaqi doonaa niman ila dega Qoryooley naftirkeeda ila dega oo Xawaado la yidhahdo. Waxaan u baaqi doonaa niman la yidhaahdo Mursada oo awooddii dhan ah gobolka Shabeellaha Hoose oo la filayo madaxweynaha 2026 inay noqdaan. Waxaan leeyahay gobolkan dhaqaalihii wadanka dhan lagu kaafin lahaa yaala. Gobolkan cadow badan buu leeyahay. Gobolkaasaan leenahay maanta aan wax wada qabsano. Dagaal baan ku baaqay, nabad waa dhammaatay, in la kala baxo toos. Cabdicasiis hadduu naga adkaadana, haddee sidii maxaa la jiray ii sheeg Falastiin ay Yuhuud u gumaysanaysa hanoo gumaysata, diyaara u nahay. Haddii kale dagaalkii Falastiin iyo Israa'iila meeshaan ka bilowdee kii lagu kala baxayo waa kan Jiidi Garra isma haystaan, Cabdicasiis iyo Garra is haysta. Xulufo Garra maanta wuxuu ka doonayaa inta qabiil aan soo sheegay. Xulufo siyaasadeedaan rabnaa, garabkeena istaaga, dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo kuraas ahaanba iyo matalaad ahaanba. Waxaan diyaar ula ahay Mursadan, aan diyaar ula ahay Habargidir, diyaar aan ula ahay Xawaadna, aan diyaar ula ahay inaan wax adiga siiya gobolkaas aan wada leenahay kaalay aan dhisno, aan iska xoreyn.
Keligaaga ma arrinta laakiin Arrinta keliya oo dadka siyaasiyiinta beesha
In badanoo ashuun ku aadamaysa jirta, laakiin ana ashuun kuma aadamayo. Aniga publican u sheega, ana ashuun kuma aadamayo.
Waa tahay, aad.
Xaqiiqadan ka hadlaa, gobolkaasaan leeyahay. Cabdicasiis Lafta Garan waa ka xoreysanaya inta qofood ay ugu haysato waa ka xoreysanaya. Waa la waayey, soo maha? Aan wada fariisano, nabad soo ma rabtid? Miiska wada hadalka aan wada fariisano, dastuurka Koonfur Galbeed 1 iyo 2 iyo 3 ka khaldane aan iskugu imaano, aan wax ka wada bedelno, awood qaybsiga mid aan ka dhigno, Koonfur Galbeed la wada leeyahay aan samaysano. Haddii kale gobolkaas adi Doy Shabeelle isyada ka fikiraysaa, gobolkaas Afgooye iyo waa taqaanaa Xamar inta isku jiraan, gebigiis intaan qaadaa Banaadir ku darayaan, Banaadir isyada aan samaysanaya. Cid walbo aan wax la qabsani kara ayaan diyaar la ah inaan samaysto.
Waa tahay, aad Waa aad u mahadsan tahay.
Aadaan u mahadsantihiin.
Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa, daawadayaal, waraysigii gaarka aan la yeelanayna Ambasador Cabaas Cali Nuur oo ka tirsan siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Shabeellada Hoose. Barnaamijka waxaad kala socoteen TV-ga caalamiga ee Somali Cable. Barnaamijka tuu socday markaasi waxaa kamerada noo duway Maxamed iyo Hanad, anoo Axmedna waa idin xiriirinaya. Tan iyo barnaamij ka lamid intaan kulkulmayna, saas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ambassador, aad u mahadsan.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.